Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo Turkiga ka sheegay in xabajoojintii iyo heshiiskii isfahamka ee Iiraan kala dhexeeyey uu hadda dhammaaday, kadib markii shalay maraakiib maraysay Marinka Hormuz ay Iiraan duqaysay, Maraykankuna xalay si adag uu u duqeeyey gudaha waddanka Iiraan. Iiraanna sidoo kale ay kasoo jawaabto saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait ay si adag weliba u duqaysay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli tacsidii hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo maalintii koowaad ee dagaalka la dilay ay weli socoto, meydkiisana uu maanta yiilay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan ee Najaf iyo Karbala, dadka Shiicada ah ee ku sugan ay sagootinayeen, berrina la filayo in la aaso. Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa iyo Maraykanka oo sidoo kale mar kale cunaqabatayn dib u saaray shidaalka ay Iiraan ka iibinaysay caalamka, iyadoo weliba heshiiskii isfahamkana arrintaasi qayb ay ka ahayd. Iiraanna waa ay cambaaraysay. Xiisadii u dhexaysay Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo ka dhex muuqanaysay shirka NATO maanta, maxaa arrintaasi kasoo cusboonaadayna waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trumpna shirka NATO intii uu socdo waxauu la kulmay madaxweynaha Syria Axmed al-Sharac iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, ayadana waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay bishii hore 18-keedii inay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan heshiis isfahama oo ilaa iyo 14 qodob ka koobnaa, oo ay bilow u ahayd in colaaddu ay joogsato, islamarkaana mustaqbalka ay colaaddu aysan dib u soo cusboonaanin. Laakiin arrintaasi hadda waa ay dhammaatay. Shalay Iiraan ayaa maraakiib maraysay Marinka Hormuz duqaysay. Arrintaasina waxay sababtay Maraykanku xalay si adag inuu u duqeeyo gudaha waddanka Iiraan. Madaxweyne Trump Ankara, Turkiga ayuu ku sugan yahay, shirka wadamada isbahaysiga NATO ayuuna ka qaybgelaya. Haddaba isagoo shir jaraa'id ay si wadajira u qabanayeen isaga iyo xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Mark Rutte, ayaa Trump waxaa wax laga weydiiyey xabajoojintii kala dhexaysay Iiraan iyo heshiiskii isfahamka in uu dhammaaday. Trump arrintaasina muxuu ka yidhi? Waan idinla wadaagayaa. Laakiin marka hore waxaan ognahay markii Maraykanku xalay uu duqeeyey waddankaasi Iiraan in ay meelo kala duwan ay duqeeyeen. Waxaana Madaxweyne Trump arrintaasi wax laga weydiiyey, sidoo kale waa uu ka jawaabay. Iiraan waxay sheegtay duqeyntii xalay Maraykanku uu la beegsaday in iyaduna ay ka jawaabtay ilaa iyo 85 weerar oo kala duwan oo ay ku bartilmaameedsatay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait. Gantaalo iyo diyaarada drones ah ayaan ku weerarnay, ayay dhaheen, saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay labadaasi wadan ee Baxrayn iyo weliba Kuwait. Waxaan duqeynay, dhaheen, jasiiradda la yidhaahdo Port Salman. Waxaan sidoo kale duqeynay saldhigga cirka ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn. Waxaa sidoo kale ay dowladda Iiraan ay sheegtay inay duqeysay saldhigga weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait ee Cali Salim Airbase la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale Iiraan intaasi ay ku dartay in mid ka mid a diyaaradaha MQ-9-ka uu isku dayay howlgalladooda inuu carqaladeeyay in sidoo kale ay soo rideen. Marka Iiraan sidaasi ayay uga jawaabtay duqeymihii Maraykanku uu xalay la beegsaday. Iiraan sidoo kale waxay cambaaraysay in Maraykanku uu kala laabtay cunaqabatayntii laga qaaday oo ah shidaalkeeda suuqyada caalamka ay ku iibin karto. Qodobka 10aad ee heshiiska isfahamka ayuu ku jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen inay kala laabteen Iiraan oo cunaqabatayntii mar kale dib loo saarayo in shidaalkeeda caalamka suuqyada caalamka aysan ku iibin karin. Arrintaasi oo Iiraan ay ku tilmaantay in xadgudub ay ku tahay heshiiskii isfahamka. Laakiin dowladda Maraykankuna waxay tiri waxay Iiraan jebisay ballanqaadkii horey loo wada galay. Arrintaasi markay dhacday, Madaxweyne Trump marka uu shirka isbahaysiga NATO ka qaybgalayay ayaa wax laga weydiiyey duqeymaha Maraykanku xalay ay la beegsadeen Iiraan. Madaxweyne Trump waxau yidhi: "Xalay si aad ah ayaan u weerarnay," ayuu yidhi, waddanka Iiraan, waddankaasi uu ku tilmaamay waddan khatar ah. Waxaana uu xaqiijiyey dadkooda inay yihiin dad xanuunsan, islamarkaana sidoo kale waxbaa ka qaldan ayuu yidhi. "Waxaan siinay," yidhi, "toddobaad si ay tacsida hogaamiyahooda ay u aastaan." Waxaan ognahay maanta sidoo kale Najaf iyo Karbala in meydkiisi uu yiilo kumanaan qof Ay isku soo baxeen, sida sawiradan aad ka arkaysaan, oo dadka Shiicada ah oo iyagu sagootinayay hogaamiyahoodii maalintii koowaad ee dagaalka 28-kii bishii February ee sanadkan la dilay. Waxaana la filayaa maalinta beriyaha in lagu aaso magaalada Mashhad ee wadanka Iiraan. Marka Madaxweyne Trump wuxuu yidhi toddobaad ayaan siinay si ay tacsidooda iyo aaskooda ay u samaystaan, laakiin waxay bilaabeen inay gantaalla kusoo tuuraan maraakiibta maalnimadii shalay ahayd. Sidaas darteed wuxuu yidhi si aad ah ayaa u duqeynay. Wuxuu yidhi 20 jeer ka badan sida ay noo duqeeyeen ayaan u duqeynay. Marka wuxuu yidhi hal mar markayna soo duqeeyaan, inaguna 20 mar ayaan duqeynaynay. Waxaan u sheegay, uu yidhi, haddii aad wax nagu soo tuurtaan ood wax nagu dhufataan, inaguna waan kasoo jawaabaynaa ayaan horay u idhi. Wuxuu yidhi waa ciyaartooy wasaqa, sida isagu hadalkiisa u dhigay. Waxaanu yidhi in muddo ah aniga xitaa waa ay bartilmaameysanayeen, liiskooda qofka koobaad ayaa ahay oo ay bartilmaameedsanayeen, waana dad khiyaano badan, ayuu yidhi, haddii aad runta rabtaan inaad ogaataan. Marka wuxuu yidhi ma jeclin, aniguna ma jecli. Sidaas darteed wuxuu yidhi ma doonayno in Iiraan ay mooligeed hub nuclear ah ay yeelato. Marka Trump oo arrimaha xalay duqeynta Maraykanku uu duqeeyey Iiraan ka hadlayeyna, Madaxweyne Trump ayaa wax laga weydiiyey xabajoojintii Iiraan kala dhexaysay iyo heshiiskii isfahamka. Madaxweyne, arrintaasi ma u dhammaatay ayaa la yidhi. Xoogaa yar ayuu aamisay. Wuxuu yidhi waa su-aal xiiso badan. Aniga dhankayga haddii aad i weydiisaan, haa, arrintaasi waa dhammaatay, yidhi. Heshiiskiina waa dhammaaday isfahamka, xabajoojintiina waa dhammaatay. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, ma doonayo in aan la macaamilo dad khiyaano badan oo xanuunsan. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, dadkaasi waa dad xanuunsan, sida uu isagu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kalena in ay yihiin dad bahalla ah, islamarkaana qalalaasada jecel. Wuxuu yidhi haddii ay nuclear ay haysan lahaayeen, mar hore ayayba isticmaali lahaayeen. Waan la hadlayaa, ayuu yidhi, wadaxaajoodayaashii dhinaca Maraykanka haddii ay doonayaan inay lasii wada xaajoodaan, sida Steve Witkoff, ayuu yidhi, iyo sidoo kalena Jared Kushner. Laakiin waxa uu sheegay aniga ayay igu soo warcelinayaan. Waxuu yidhi arrintaasi waqti lumis ayaan u arkaa, maxaa yeelay, yidhi, dadkaasi waa dad beenaalayaal ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay nuclear ma u ogolaanayno in ay weligood yeeshaan. Waxa uu yidhi mar kasta oo aan wada hadalno, bannaanka ayay usoo baxayaan, warbaahinta ayay la hadlayaan, waxayna leeyihiin waxyaabahaasi waxba kama jiraan. Marka wuxuu yidhi dadkan waxbaa ka qaldan. Sidaas darteed wuxuu yidhi aniga xaggayga haddii aad i weydiisaan, xabajoojintiina waa ay dhammaatay. Madaxweyne Trump intii uu socday shirka isbahaysiga NATO waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Syria Axmed Asharac, waxaana uu ammaanay isbeddelka uu sameeyey muddadii uu xilka hayay. Waxa uu sheegay waddankaasi inuu ahaa waddan fiican oo dad injineera iyo dhaqaatiira ay ka imaan jireen. Waxa uu sheegay laakiin hadda inuu soo kabanayo. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu ku dadaalayo sidii waddankaasi Suuriya uga saari lahaa liiska wadamada taageera argagixisada. Dhinaca kale, Trump waxaa weli ku adkaatay in uu heshiiska la dhex dhigo wadamada Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu sidoo kale la kulmay, waxaana uu sheegay xiriirka iyo isaga labadooda ka dhexeeya hadda inuu soo wanaagsanaanayo. Waxaan ognahay hadda kahor Aqalka Cad in ay dood kulul ay ku dhex martay. Madaxweyne Trump intii uusan Maraykanka ka bixin waxa uu qadka telefoonka hal saac iyo bar kula hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu sheegay in uu weli raadinayo xal la kala dhex dhigo labada wadan, arrintaasi uu sheegay in ay weli ay adag tahay. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa maanta waxa uu ka dhex muuqanayay shirka isbahaysiga NATO. Markii group photoga la wadagelayay ayaa waxaa la arkaya Madaxweyne Trump oo salaanta la garab dhaafaya ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, oo xitaa dhinaceeda aan jaleecaynin. Khilaafkan waxa uu soo bilaabmay bishii hore shirkii wadamada G7 ee Faransiiska lagu qabtay, markii Madaxweyne Trump uu yiri Giorgia Meloni waxay iga barisay in aan sawir la galo, marka waa u naxay, sidaas darteed waan la galay. Iyaduna ay kasoo jawaabtay oo ay tiri aniga iyo dadka Talyaaniguba waxba ma barino ama ma tuugno. Islamarkaana sidoo kale ay baraha bulshada ay qoraallo kala duwan ay isku weydaarsadeen, oo Trump uu yiri xitaa shacbiyadeeda ayaa aad u hooseysa, marka waxa ay doonaysaa in shacbiyadeeda kor loo soo qaado. Melonina ay tiri war anigo adigu mas-uuliyadaada kasoo baxay, tiri, aniga tayda faraha ka qaad. Marka labadoodana waa la arkaya maanta in aysan xitaa is salaamin amaba xitaa aysan is eegaynin. Waxaa la arkayay Giorgia Meloni oo iyada hoos fiirinaysa, islamarkaana dhoola cadaynaysa. Marka khilaafka labada xubnood u dhexeeya waa madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo aad isugu dhowaan jiray, maanta si aad ah ayaa looga dareemayo uga dhex muuqday shirka isbahaysiga NATO. Waan arki doonaa arrintan Maraykanka iyo Iiraan. Xiisadu hadda meel xun ayay maraysaa, in dagaalkii uu dib u bilaabmo ayaana qarku u saaran tahay. Sicirkii shidaalka sare ayuu u kacay, ilaa iyo $72 Ayaa hadda fuustadii ay maraysaa. Suuqyadii saamiyadana hoosu dhac weyn ayaa ku yimid, maxaa yeelay dhammaanba arrimahaasi siyaasadda ayay ku xiran yihiin. Haddii xaaladdu mar kale la dejiyo iyo haddii cirka isku sii shareerto, waan arki doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.